Waa wax banaan ka yimiday.
Sax.
Beri ka maalin Somaliland qabsan karto, dib u qabsan karto, ama waa guban karaaba.
Si fiican.
Oo had goor hata waxay isku haysteen la yiri gaari waa iska gubtaba keligiis.
Ninkaa isku qabsaday kadib waa kii
Kanna waxaa fiicnaan lahayd marka Ha, thank you.
Thank you, thank you waa weli.
Ha, waxaa fiicnaan lahayd marka gaariga isku qabsateen, ha, dabka hala saara asaga dhanba.
Laakiinse Dhulbahante qadiyad ay u dagaalayeen oo ummadooda u dhamaatay oo raggoodii iyo dumarkood u le'deen, maanta ma gaari inay isku qabsaan wataa xaaladdu maraysaa marka?
Hadda saas waaye.
Kama weyno arrinta ayay tahay.
Hadda waa run, qadiyadii u dagaalameen iyo dhibaatadii ay soo mareen ayagoo og maanta in gaari suuga la isku qabso, weliba dagaalka ma dhamaan oo dagaalka wuu socdaa oo ciidamada Somaliland soo socda.
Waxaan arkay wiilal yar yara oo mataqaanaa leh maanta cashir baan u dhignay, kamaan samaynay.
Soo noqdo oo isla beesha Dhulbaanta dhexdeeda isku haysato hanti iyo maxaa la yidhahdaa saanad military, waa ceeb.
Sax.
Sababtoo ah waxaan in la damiyaa fiicnadanba markaasba meeshan lasoo gaarsiinba hadda.
Daawadayaal, wararkii naga soo gaarayo dhankaasi magaalada Laascaanood waxaa kasoo baxayo in xiisad ay ka taagan tahay taasi u dhexeyso qaar ka mid ah beelaha Dhulbaante. Haddaba xiisadaasi maxay salka ku haysaa, taasi oo maanta dhanba taagneyd? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo weliba cuqaasha kale ee beeshooda inaysan jirin wax xildhibaano ah oo ay geen doonaan Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadka iyagu heebta ah inay sameeyeen waraaqo feeg ah, kuwaasi oo ay leeyihiin waxaa noo soo saxeexay garaadka iyo weliba cuqaasha isla beesha iyaga ay kasoo jeedaan. Barnaamijkeena guudaha arrimahaas kusoo qaadan doonaa iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka, barnaamijyo badan naga soo gaarayo oo ku saabsan Puntland inay sheegtay inay kala baxayso ciidamadeeda SSC Khaatumo, iyadoo maalimadii shalayna dadka qaar ay sheegayeen in Jabuutaawi ciidankiisii uu kala baxay maadaama uu ku qanci waayey hadallada kasoo yeeray qaar ka mid ah isimada. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Balse marka hore aan ku bilowno xiisadda maanta ka taagneyd magaalada Laascaanood, sida xaaladda ay nagu soo gaarayso iyo Yagoori labaduba. Gooni soo dhawow, xaaladdu waa sidee?
Binaan, waa mahadsan tahay. Horta maanta inteeda badan waxaa la hadalhayn jiray warar kale mogta. Maanta waxaa la hadalhayay Jaamac Siyaad iyo Bahar Same oo isku haysto gawaari laga qaatay ciidamada Somaliland. Arrintaa marka waxay keentay in isqabqabsi iyo dagaal iyo gacan ka hadal oo dhex maro, iyadoo wararka sheegayaan in dhibaato halkaas ay ka dhalatay. Dhibaatadaasna waxaa keena leeyahay labada beelood oo isku qabsaday gaari suug ah oo markaasi laga dhacay ciidamada Somaliland ama laga furtay, oo markii ciidamada Somaliland 25-ka bisha Agosto ay ka baxeen magaalada Laascaanood gaari god kaga dhacay ka carareen, markaasi beelahan ay isku qabsadeen. Marka gaarigii maanta waa la isku dagaalay, waxaana leeyahay Jaamac Siyaada hadda gacanta ku hayso gaarigii. Marka hore Bahar Sama gacanta ku hayay, dagaal iyo gacanka hadal ayuuna dhaliyey, dhibaato ayaana meesha ka dhalatay, dhimasho iyo dhaawac sida warku nagu soo gaareen. Marka waxa la isku haysto almuhiim waa gaarigaas iyo gawaari kale iyo waxaa waaye waxyaabo badan oo markaasi ciidamada Somaliland laga qaatay. Waxa marka ay isii qaato gudaheeda isku haysato maaha wax oo ayaga dhexdooda ah, waa wax banaan ka yimiday.
Sax.
Beri ka maalin Somaliland qabsan karto, dib u qabsan karto, ama waa guban karaaba.
Si fiican.
Oo had goor hata waxay isku haysteen la yiri gaari waa iska gubtaba keligiis.
Ninkaa isku qabsaday kadib waa kii
Kanna waxaa fiicnaan lahayd marka Ha, thank you.
Thank you, thank you waa weli.
Ha, waxaa fiicnaan lahayd marka gaariga isku qabsateen, ha, dabka hala saara asaga dhanba.
Laakiinse Dhulbahante qadiyad ay u dagaalayeen oo ummadooda u dhamaatay oo raggoodii iyo dumarkood u le'deen, maanta ma gaari inay isku qabsaan wataa xaaladdu maraysaa marka?
Hadda saas waaye.
Kama weyno arrinta ayay tahay.
Hadda waa run, qadiyadii u dagaalameen iyo dhibaatadii ay soo mareen ayagoo og maanta in gaari suuga la isku qabso, weliba dagaalka ma dhamaan oo dagaalka wuu socdaa oo ciidamada Somaliland soo socda.
Waxaan arkay wiilal yar yara oo mataqaanaa leh maanta cashir baan u dhignay, kamaan samaynay.
Soo noqdo oo isla beesha Dhulbaanta dhexdeeda isku haysato hanti iyo maxaa la yidhahdaa saanad military, waa ceeb.
Sax.
Sababtoo ah waxaan in la damiyaa fiicnadanba markaasba meeshan lasoo gaarsiinba. Hadda baraha bulshada waxaa leeyahay anagoo Jaamac Siyaada saana yeel nimankii aan dilnay Bahar Samaa meel ka saarnay, kuwa Bahar Samaa imaana waxay leeyahay waxba nagama qaban karaan, meelaan saarnay.
Anaa Bahar
Marka xaaladdu niyo meel xun ay maraysaa markaad fiiriso oo xaaladda qiimaysana, Dhulbahante wejiyo badana ku furmay.
Sax.
Dhanka Somaliland waxaa kaga furan dagaal. Puntland ciidamada la baxay leedahay, xildhibaanada 17-ka xildhibaan oo laysku haystaa soo xulideeda. Waxaa u malaysa ayaga dhexdooda is haystaan oo dagaala ka dhexeeya. Marka waxaa maqli jiray Dhulbahante hal dhinac isku raacay 1% waa lama helo.
Sax.
Laakiin de dagaalka Tii hadda soo baxaysa, qaabka hadda u socdaan in la kala socdo ayaa soo baxaysa oo hadhow markaas la is aaminin.
Tii baa soo baxaysa marka.
Marka warar badanna way jiraan, Bidhano, oo laisla dhex marayo oo markaas la leeyahay beelaha iskuma qanacsano, salaadintooda iskuma raacsano, qol walba goonideeda u socotaa, wax heshiis lagu yahay 100% ah ma jiraan. Marka qadiyadii Somaliland lagula dagaalamay iyo tii hadda Puntland gooni looga noqday oo markaas si toos ah dowladda loo hoostagay, ayada xataa weli ma fadhido, oo waxaa leeyahay Puntland naftigeeda ma yeelayno, waxaas ma suuragelaysa leedahay.
Laakiin iyaga soomay ogo xanta baraha bulshada ooli jirta weligeedba, oo Somaliland ha dhahdo ama Puntland ha dhaha ama Soomaaliya ha dhaha, oo ay leeyihiin Dhulbaanta isma maamuli karo. Markii maanta maamulkoodii 2 sano keliya la siiyey, waata muxuaha marba wax isku qabsanaya. Hadda 17 xildhibaan oo hadda maamul goboleeda iyo mataqaanaa dhibka aad ka dhacay
iyo madaxweyne ku-xigeen.
Laga soo tegba haddana mataqaanaa gaari hadda laisku qabsaday oo maanta ilaa cashir waa isku dhignay. Meeshana masiir ka weyn oo ummadeed baa mataqaanaa yaal, ilaa kumanaan baa ayaa u gudgashay arrintan iyada ah.
Horta Bidhano, markaas u fiiriso beesha Habar Jeclo oo soo gurgurinayso nimankii Somaliland shalay gumeys kusoo dhawaaday, weliba aan xabad lagu ridin, ayaa dareemi kartaa in xaalad isbedel jiro. Labada qole marka ayaga is haysto aagga iskula jiraan oo difaaca hore, jidaha hore ee Boqorkeyn iyo Qorlugud iyo Yeyl ilaa dhulkan waxaa la yidhahdaa gumeys ayay difaaca kaga wada jiraan. Haddii marka xabaddu ay ka bilaabato iyo Goori iyo Laascanood, xaaladda halkaas waxay noqonaysaa eber, in halkaas laysku dab saaray noqonaysa. Somaliland ka faa'iidaysato. Mahad Cabaash labada biro lasoo dhaafo wuu taagnaa, xataa ma fariisana leeyahay, Laascaanood soo carfay. Marka iyadoo xaaladaas ay jirto in dhexdooda is dagaalaan oo hub iyo waxaan meesha oo laysku qabsado oo halgankii malcila laga dhigo, aniga ma qabo fikirkaas. Waxaan la isii qaato dadaal ayay sameeyeen, dhibaato badan ay soo mareen, ilaa iyo dhowr kun oo qofooda ka dhaawacantay, 1000 qofood dad ku dhowna waa ka dhinteen. Ayadoo arrintaas ay soo mareen oo dhibaatadaas dhan ay arkeen, in maanta dhaan gaari suuga laisku qabsaday oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ama isii qaato kasoo jeedo u dhimatay, kuwo kalena u dhaacmeen, waa ceeb waana sharaf dhac. Marka waxaan dhihi lahay Dhulbahante ha isqabto maamulkan labada sane waa lagu fiirinaya. Tijaabada haddaa ka bixi weyso waa lagala laabanaya. Dhibaatadaas marka intaysan dhicin waxaan dhihi lahaa isdaba qabtaan.
Waad mahadsan tahay. Wasiirka cadaaladda Puntland oo hadlay wuxuu sheegay inay ciidamadooda la bixi doonaan, oo weliba wuxuu yidhi haddii garaadadu ay soo xili waayaan 17 xildhibaan, in iyagana mataqaanaa ciidamada amniga sugaya ee jooga madaxtooyada ee muxuaha SSC, kuwa mataqaanaa jiidaha hore joogo, dhammaan inay keeni doonaan muxuaha xadka iyagu dhexeeya iyaga SSC oo dib gurasho ay samayn doonaan.
Aad iyo aad.
Weli wuxuu sheegay xitaa ciidan badan oo beesha Dhulbaanta ah oo iyaga markaa mishaar ay siiyaan Puntland Ku jiro inay ku jiraan ciidamadaas oo dib usoo noqon doonaan.
Ku jira. Aad iyo aad. Horta Bidhano, markaasi u fiirisid qadiyadan ah in maxaa la yidhahdaa ciidamada Puntland ay kasoo baxaan jiidaha hore dagaalka ee lagu soo laabto Garowe, horta qadiyadaas mid sahlan ma aha. In waxaa laga yaabaa SSC Khaatumo lagu kululeynayo, laakiin ciidamada Puntland inay halkaas kasoo baxaan oo ay Garowe kusoo laabtaan ayaga xataa dan uguma jirto. Sababta hadda gumeys markii la joogo Somaliland lagu celcelinayo oog, Puntland nabada ku jiifta.
Marka Puntland ilaa Garowe nabad baa loo jifaa.
Haa.
Si fiican.
Laascaanood iyo Morgana Garowe gaari kasoo qaato Laascaanood ku tegey.
Ma dhacaysaa dhow marka?
Maxaa hadhow waxaas ma jiraan.
Suurtagal ma.
Xaaladda adag ay noqonaysaa. Marka ma aaminsani in ciidamada Puntland si toos ugu soo bixi doonaan jiidaha dagaalka, kadibna ay kusoo laaban doonaan Puntland gudaheeda. Ma aaminsana. Haddii kale yoocada ayaa lasoo fariisanaa iyo meesha Tukaraq la loo soo fariisanaa. Puntlandna habeen iyo maalin ma hoyanaysa markaas. Marka way ku qasban yihiin inay la joogaan walaalahooda ay weli lasii dagaalmaan. Qadiid kasta ha imaato, xildhibaanaha laysku qabsado, muran kale ha dhaco, laakiin Dhulbahantaan ku xumeynaynaay waan kasoo baxnay jiidaha hore dagaalka, waxaan ku laabanaynaa Puntland gudaheeda. Haddii la yidhahdo, haddii SSC Khaatumo lala soo kaco, Puntland laisla soo galaa. Marka taasna suuragal mayso. Somaliland waxay gacanta dib ugu laaban doontaa dhanka iyo maxaa SSC Khaatumo gacanta Somaliland ku laaban doontaa, weliba iyadoo markaan hal dhinac ah oo hadda mogtahay hadda way midaysan yihiin, halka dhinac ay ka faa'iidaysanayaan.
Si fiican.
Hadhow marka wixii Puntland xataa meesha ka bixi doonaa, ilaa mar haddii loo yimaado meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Tukaraq, waxay noqonaysaa in si toosa laiskugu biiray.
Aada weyn.
Marka xaaladdaas ma sahlano, mana u malaynayo nimankan inay saas samayn doonaan, fikirkayga ana aan qabo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta waa hadda mar kale isagii cuqaal kale oo beeshiisa ah waxa ay sheegeen in shaabad lala wareegaya meelaha oo laleeyahay mataqaanaa waxaa noo soo seexay garaadka, waxaa noo soo seexay caaqilka iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka maanta waxay sheegeen nin kasta oo beeshooda ah oo lagu arka ama Puntland ka qayb gala In la dili doono kurka ka gooyaneen.
Waa sax. Horta waxaan arkayay salaadiinta beesha Jaamac Siyaad iyo garaadkoodaba oo hadlaya. Waxay dhaheen anagu xildhibaano maana soo xulin, shaabad aan anagu qof siinana ma jirto. Marka arrintaas waxay leeyihin beena nagala sheegaya. Ciddii aragto shaabadas wadato ee tiraahda garaadada ama salaadiinta markaas nagu wareejiyey, qoorta dambe ka baraya dhaheen, qoorta dambe ha ka baryaan nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo ama jamaahiirta, waan u fasaxan yihiin dhaheen. Annagu wax aan soo xulnay malahan, annagaa nagula raadinaya, laakiin waxay dhaheen waan la xisaabtami doonaa, shaqsi shaqsi aynu u dabageli doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Wax alle wixii ceeb ka yimaadana ayagaa mas-uuliyaddaas qaadaya ayay leeyihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaas weli muran uu ka jiro, isqabqabsiga oo sidii u taagan yahay, xildhibaanada soo xulida la isku haysto, aan la is aaminsanayn. SSC Khaatumo waxaa umalaysaa inay kala dhaqaaqday meeshii waagii hore la dhahayay SC waa midaysan tahay, dagaal ba ku jirta halgan. Waxaana kaloo aaminsanahay SSC 9-ka bilood dagaalka ay ku jirtay ilaa iyo hadda 4 bilood ay xor yihiin, intaba khilaaf la-aan ma noqonin. Intaba khilaaf la-aan ma jirin, laakiin inta badan waxaa la samayn jiray si aan Hoosaa loo xalinaya, in hoos loo xaliya la isku dayay.
Hoos baa loo dhamayn jiray.
Haddana waxaan ilaa sidoo kale ha loo sii xaliye arrintan ku soo shacbaxday oo la sheegaya iska daaya. Xildhibaanadan haddaa go-aan ka qaadateen, inkastoo Puntland ay leedahay ma jirto, go-aan ma qaadan karaan, lama kala bixi karo, wax hal maalin lagu dhawaaqi karo ma aha, ay hadda soo taagan yihiin. Haddana waxaa waye qadiyadan meelay taalaa, SSC Khaatumo ha ku adkaystaano. Waxaan maqlaynaa Cabdiqaadir Firdhiye in xataa Muqdisho looga yeeray, ayadoo waxaas warkaasna aan qaybta dambe ku faaflaqayn doona duira warkeena dambe.
Umadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmarina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.